Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee Faatuush Family ku xiran, soo dhawaada. Channelku waa channelkeeni, waa Faatuush Family iyo Faatuush oo inla hadlaysa. Haddaba maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan su-aalo badan ka jawaabo. Horta waay sababta ay usoo daahday 2020 tax return, taas baan ka hadlaynaa, sababaha qasbay, sidoo kale plus up moneygii iyo dadka informationka qaldan oo laga siinayo talaalka. Wuxuu ugu qosol, waxyaabihii ugu qosolka badnaa maqlay. Haddaba haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waa Faatuush oo ku dhahaysa channelka subscribe saar, gambaleelkana furo, like tana hade, like tana videoga indhahaagu arkaba like ku qabo, like ku qabo, like ku qabo. Waxaan rabaa 5000 haddii Faatuush daawato, 5000-ba inay like wada saarto, insha Allah, haddii Alla idmo. Haddii aad wax ku saabsan talo ama tusaalena, dee hoos iigu soo qortaas, lama diidayo, insha Allah. Haddaba saa ogtihiin, su-aalo badanna layga soo weydiiyo, 2020 taxigii wuu soo daahay. Tookadan aad iyo aad buu usoo daahay. Dadka keligiina ma aha qofka dadka isoo weydiiye, dad badan waay, dad yar dad usoo dhacay, laakiin dad badan baa taxigoodii la. Marka sababaha uu usoo daahay, horta hore ee IRS-ta waxay haystaan midaas waa paperkay qusaysaa. Qofka paperka ku dira, dad baa waxaa jira paper ahaan u buuxiyo, applicationka soo qaadanaya, gacanta ka buuxinaya, dadna onlinekay ku buuxiyaan. Marka waxaa dhacday, waxay dhaheen dadkii ka buuxin jiray paperka ilaa 2019 bay haystaan oo yaalla oo aan la process garan. Hadda way ku jiraan, shaqadeedu way sameynayaan. Indhaha xataa waa IRS inta loo wacayo houseka, yacni looga wacay Aqalka Cas, indhaha laga rifaan waa indhaha waay dadka lacagtooda usoo daahiseen. Sababaha keenay in ay yaalaan ilaa 2019 taxigii maxaa sababay? Way sharaxeen, way ka hadleen, waxayna dhaheen inay their best sameynayaan. 2019 inay saas dhacdana, waxaa dhacda shaqaalo badan oo IRS-ta ayaa waxay sameeyeen aana ku shaqaynaynin, live u shaqaynin. Marka kii onlineka lagu soo diray waa process garayn kartaaye, kii ka waran paperka lagu soo diray, see ku process garaynay? Marka wixii ugu badnaan waxay ahaayeen paper tray, kuwa paperka loogu soo diro oo loo soo mailgaray, yacni applicationka caadiga loo soo mailgaray bay ahayd. Maxaa kusoo darsan? Waxaaba kusoo darsan waa 2020 oo dadka qaarkood ayba taxiga laayihiinba. Markaad onlineka laga fiiriyo, wuxuu ku leeyahay "We are processing." Marka dadki waxay ku riday, way wareerisay, wareer baa ku dhacay, aad bayna ugu dhibtoodeen because wixii dhib waaye iyo hadaad ogeyn. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, IRS-ta waxay dhaheen sababahan hadday jirto, waxaa laga yaabaa in ay kaasoo daahayso lacagta. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a haddaa rebate codsatay, meaning tax return baa xaraysatay, waxaad tiri maana helinin 20 checkgii koowaad, first stimulus check, maana helinin second stimulus check. Sababtaasoo kale markay jirta, waa inay gadaal u noqdaan oo process gareeyaan. Time bay qaadanaysaa inay soo figure out gareeyaan lacagahaasoo dhan inaada qaadan. Sidoo kale haddii baby cusub uu kugu jiray, iyadana sidoo kale way daahaysaa. Sidoo kale waxay ka daahi kartaa dadka child tax credit ka codsaday, because waxay ku leeyihin informationka aad noo soo sheegtay oo yacni inaa intaasoo income samaysay, intaasoo ilmaha kugu jiraan, waxaasoo dhan waa inaan validate garaynaa, meaning waa inaan fiirinaa inay saxan tahay. Intaas soo far intaasay website-kooda ku qoreen. Marka haddii aad mid of this aad ka mid tahay, dad waxaan arka aniga dhahay waxbaba iskama keen bedelin, loona soo dirinin tax returnka. Marka waa wax waa eka iska haysta, laakiin markii kaliya website-ka la fiirisid oo website-ka aad check garaysid, aad fiirisid, waxa waaye waxaa la rabaa inay ku dhahda processing, processed oo received. Horta processed haddii lagu dhaho, lacagta kaliyaa sugaysaa. Waxa waaye waa isku dhamaata, waa la dhameeye waaye, waaba la process gareeye, yani waa lagu waxeeye waaye. Processing markii lagu dhahana, gacantay ku jiraan, weli hawshii baa lagu wadaa. Received haddii lagu dhahana, weli gacantaba weli lama saaray. Markasta IRS waxay ku celcelisaa dadka onlineka caadi kasoo buuxsaday oon warqad aan soo dirinin, markasta hawshooda way fududahay. Marka I don't know why haddana u adagta ay ku dhahayaan haddaadan warqad ahaan kusoo bixin, hawshiina waa fududahay. Marka insha Allah taariikh 17 Mayna way soo socotaa oo waa la xirayaa buuxistaankii, laakiin adigu haddaad hore u buuxsatay, ha ka walweyn, taas adig kuma qusayso.
Dadka qaarkood waxaan kula talina, haddaa ka shakisay inay wax kaa qaldan yihiin, haddii statekaaga IRS-ta la furay, waad wici kartaa, ballan baad ka samayn kartaa, waa u tegi kartaa. Marka wixii dhan dhag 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 baa lagugu soo dhejinay. Aad iyo aad bay u fududahay because way kuu saxayaan. Hadday waxba kaa qaldanayna, ballantaada le ku tegay, waxa waaye way kuu fiirinayaan, waxa waaye waxba kaama qaldanaa lagu dhahay. That's good news waay. Markaas waa wax fiican. Sidoo kale vaccineka, dadka talaalka markay qaadanayaan, dad waxaa jira information qaldan oo usoo gudbiya oo dhahayaan talaalku wuxuu sameynayaa jirkaagu difaaciisuu baabi'inaya. Ti igu qosolkeeda maqlo, midda igu yaabka badneedaa maqla waay. Waxaa lagu leeyahay, waxaaba laleeyahay jirkaaga difaaciisu baabi'ina. Suu difaacaaga u baabi'ina? Waaba sheekadii, yacni opposite-kia laga dhiga. Fiir, informationka qaldan waa dadka sida lagu diidsiiyo inay talaalka qaataan. Good newska inii sheegaya waxay tahay hadda Pfizer waay. Pfizer waa midka ani maanta loo soo qaadanaya talaalka la dhaho. Hadda FDA da ay application buuxiyeen, approval CDC ga approval weydiisan. Approval ma taqaana? Approval waxa waa markaad soo saartid, kaba soo qaad waxbaa soo saartay, codsi baad buuxinaysaa, application waxaa leedahay waxaan aan soo saaray waa wax accurate ah, waa wax saxa, waa wax 100% shaqaynaya, cilad damba kama imaan doonto. Then CDC da waxay siinaysaa ogolaansho ah, yes, you are qualified, sida talaalada caadiga oo qualified loo sameeyo, because talaalka markii lasoo saaray, hadduusan wuxuu helin CDC approval, hadduusan oo la approve gareyn mina, waxa waaye no jaqjaqa kugu jiri karta. So marka dad stepkii ugu dambeeyey qaaday oo applicationkoodiiba approve sugaya ayaad leedahay, waxaad ka sheegaysaa dadka ka iskaar garanaysa. Waa wax xun waaye, because dadka talaalka inay qaataan way fiican tahay. Ku booriya, wax xun ha ka sheeginina. Wax cilada hadday imaato, yes, waa lasoo baxaya wixii cilada, laakiin iyadoo cilad imaan hadda talaal markii la qaadanayo, fiiri Johnson Johnson oo kale waa la joojiyey. Maxaa loo joojiyey? Waxaa loo joojiyey dad baa blood clot ku dhacay oo dhiigoodii istaagay, dad baa u dhintay, because waxa waaye reactionka waa halkaas cirbadya cirbadaas, because waxaa jira Pfizer baa jirta, Moderna jirta iyo Johnson and Johnson. Marka dib baa loo soo fasaxa, because marka la baaro waxaa leeyahay dadkan ayakaa wax kala dhacay ma ogi, talaalkan waxa ma qabo, it's just talaaladii la qaadan jira la wax uu qabo male. Dib baaris, dib baa haddana loo fasaxay. Marka Pfizerka hadda markay approvalka doonato, that's good news, because la iskama siinayo United States, la iskama siiyo approval, qof la iskama siiyo ilaa waxa waaye meaning 100% waa accurate, waa wax saxa waa. Marka misinformationka daaya, especially dadka waaweynka ah. Maanta hadda haddaa ku tiraa qof Johnson Johnson qaadan, you see, you have a point. Waxaa tiri dad baa saas ku dhacday, ha qaadan. Laakiin hadda Moderna iyo Pfizer talaalka ah waxba laguma helin, it's okay. Johnson and Johnson dad baa qaatay Soomaalida, okay, waa caafimaadkooda tamaam, because uuna u shaqeynaya, waa talaalka caadiga ah. Laakiin dadkaas, qof kasta oo bini aadan Ilaahay abuuray wax baa jirkiisa, jirkeena isku nooc ma shaqeeyo, ma isku nooc ma shaqeeyo. Marka ha ka cabsinina dadka. Jir difaac way dhistaa ma ogiya ma baabi'iso. Waxaa laguu siinayaa waa immune systemkaaga inuu iska difaaca xanuunka oo aad immune systemkaaga difaaciisu dhismo. Laakiin oppositeka marka laga dhigo, la jirka xanuun baabi'ina, qof miyaa jecel in dhiiggiisa cas iyo meel kasta iyo red bloodkiisa baabax laga dhigo oo zero soo istaaga? Markaas xanuunkuuba ku dilayaaba. Si u dhahay daawadii markaa qaadatay ayay jirkaaga immune systemkaaga baabi'inaysaa. Waa adoo dhahay wixii dhan oo bakteeriyada iyo xanuunka kaa difaaci lahaa ayaa zero lagaaga dhigay. Taas no, waa the opposite. Jirka difaaciisa ayay dhistaa, waxay kuu samaynaysaa in aad xanuunkaas iska protect garayso. Ilaahay baa wax protect garaynaya. Marka idinkoo ku daraysid, haddaa qaadanaysid, ku daraysid bismillaah oo Ilaahay tala saaranaysid, haddana dadka waaweynka ha ka sasinina. Qofka waaweynka waa sensitive, waxa waaye waxyaalaha qaarkood ma ogolo, way cabsanayaan. Laakiin haddaa adigii okay uga dhigto, tira caadi waay, qaado tallaalka, waxba laguma arkay, kan waxaana lagu arka, laakiin labadan waxba laguma arkin, oo markaad qaadanaysan iska fiiris, it's okay, no problem, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka yaan dadka la cabsiinin. Insha Allah aniguna dee waaba caafimaad qaba, waa ogtiin faatuushiga soo qaadatay, alxamdulilah. Hadda taariikh 20-ka u ballansana midii labaad, insha Allah waaba arki doontiin haddii Ilaahay idmo. Anuu inku dhiiro gelinaya ayaa ina tusaa inaa talaalka qaadatiin, because Way noo fiicantaa inaan talaalka qaadano, communitygeenana la wadaagno. Dee waa Faatuusho ku dhahaysa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaanu kariim, asxaabta. Share, share, share.